Horumarka tacabka wax soo saarka beeraha kana duulasa xilka iyo waajibaadka qaranka ay u hayso ayaa daha furtay mashaariic la xidhiidha horumarka wax soo saarka beeraha si kor loogu qaado kobaca wax soo saarka beeraha Somaliland. Mashruucan oo uu maalgelinayo Midowda Yurub oo kaashanaya hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo FAO ayaa ah mashruuca abuurka beeraha ee la yidhaahdo Soma Seed iyo horumarinta waraabka kanalada beeraha. Daahfurka labadan mashruuc oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qeybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, wasiirada wasaaradaha beeraha, qorsheynta qaranka, horumarinta reer miyiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland, agaasimaha guud ee beeraha Midowda Yurub, mas-uuliyiin ka socda hay-adda FAO, qeybaha kala duwan ee wasaaradda beeraha Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada laga leeyahay mashaariicdan, soo dhoweyn iyo mahadnaqna halkaasi ka jeediyey.
Halkan ku casuuman iskuduwaashii gobollada iyo beeralaydii mashruucii hore lagala shaqaynayay FFS-ka oo isna mashruuca ay FAO bixisay baa inala fadhiya. Bal haddaba mashruucii hore waxay ka faa'iideen iyo waxay maanta u baahan yihiin, facilitatoradii hore u fuliyey mashruucii FFS-ka mid ka mida baan u yeeli doonaa, Sheekh Cabdiraxmaan, falyatafadal.
Anigu waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, tuulada ku taalo la yidhaaha Booley. Waxaana ahaa FFS-yadii halkan lagu tababaray abuuray sanadkii 2014. Sida runtiina aada iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Marka hore dee waxaan awalba iska fahansanay, haddana lagu baraarujiyay bay ahayd oo inaanu mideeyno maskaxdayda, maalkayaga ayuunbaa nalagu baraarujiyey. Tii waan samaynay. Intaan ka horeeyo kulley raggii halkan tababarkaa ka qaatay way fuliyey hawshii, FFS-yadiina way dhisan yihiin maamulkoodii, waana lagu joogteynayay kormeerka wasaaradaha iyo hay-adda FAO. Saraakiil ay u diratay kormeerka way lagu joogteynayay. Alxamdulilah, aada iyo aad baan uga faa'iiday. Caqabadaha naga horyimi horta xilli abaar ayuu iska jiray oo abaartaasi caqabad way ahayd, inkastoo goboladu islaameen oo anagu Togdheer sanadka aanu iska fiicnay, alaana ay iska fiican tahay. Caqabadaha naga horyimi waxaa ka mid ah iminkana taagan xagga seedka ama agabka wax lagu qoto. Berigii hore Soomaalidu dibi baan iska isticmaali jirnay. Dibigii waa laga yar ilbaxay oo adigu aada isuma taxaluujiyo.
Madaxa hay-adda FAO ee Somaliland, mudane Maxamed Jaamac, iyo wakiilka hay-adda FAO ee xafiiska Nairobi, Master Yan, ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda abuurka beeraha iyo waraabka kanalada beeruhu ay u leeyihiin bulshada Somaliland, gaar ahaana beeraleyda dalka iyo sugnaanshaha cuntada, kuwaasi oo xusay kaalinta hay-adahana ay ku leeyihiin horumarinta kobaca wax soo saarka beeraleyda ee ay la garab taagan yihiin Somaliland.
It is a pleasure to be with you here today for this official launch for the following two agricultural projects funded by the EU to support farmers in Somaliland. The two projects are Soma Seed for improving the genetic quality of the seeds in Somaliland and reviving spade irrigation in Somaliland. The project's aim is to strengthen the resilience of communities through improved food security, increased income, stabilization of productive resources, Soil, water, germplasm. The main activities of the project include rehabilitation of spate irrigation canals in Togdheer, rehabilitation of water catchments in Gabiley, bunding of farms in Gabiley, dissemination purified seeds of maize, sorghum, sesame, and cowpeas. Following lengthy discussions and planning with the Somaliland government and the funding of the projects by the EU, the projects were designed in close coordination with the FAO and with the Minister of Agriculture and the leadership of the minister.
On behalf of the FAO representative and the FAO community at large, we commend the government of Somaliland for the importance they accord to developing the agricultural sector, both as the means to improve the food security and livelihoods, as well as to foster sustainable economic growth. Our compliments also go to the European Union for all their support over the years to Somaliland and providing the essential means to build capacities and put in place the necessary building blocks for sustainable market-driven development. FAO highly appreciates its partnership with the government and with the EU. Somaliland is currently affected by a long-lasting drought. In the worst affected areas, communities have not been seeing normal rains for four consecutive seasons, rainy seasons, spanning more than 2 years.
Geesta kale, Mister Martino oo ka socday xafiiska Midowda Yurub ayaa isaguna sheegay in labadan mashruuc ay yihiin kuwo wax ku ool ah oo muhiimad ballaadhan leh, waxaana uu ka warramay taageerada joogtada ah ee Midowda Yurub la garab taagan yahay Somaliland, kaasi oo xusay in taageeradaasi Somaliland ay ku kasbatay xasiloonnida iyo nabadgelyada buuxda ee Somaliland ay dhisatay, siina wadi doonaan Midowda Yurub taageeradaasi. Waxaana uu tilmaamay in mashruucani uu ku baxayo dhaqaale dhan 4,500,000 oo lacagta yuurada ah.
Jointly celebrating the launch of two new projects, which are already being mentioned from my colleagues. I think this is the best evidence on how European Union is committed and continuously supporting Somaliland. And this is not just because there are still many needs to be met, many challenges, but I think this continuous support, especially of the capacity that are already here and we can build on, and most of all, I think the stable and peaceful environment that Somaliland has been able to build and for which we again congratulate. So just a few words about these two new projects that we are launching today, Soma Seeds and Spate Irrigation. My colleagues has already described, so can be very quick. It's about €4,500,000. And I want to just to stress some important why this project for us are very important. First of all, Soma Seeds. Well, if agriculture, I think that you know why seeds are important. Seeds is where everything starts. And probably seed is the most important factor who can influence productivity, and we want more production.
Hadda nala hadlay ninka matalaya EU-da, Martino, oo ka hadlay ahmiyadda ay leeyihiin labadan mashruuc ee la launch garaynaya maanta. Horta waxaa meesha muhiima inaynu ogaano labada mashruucba inay aada u muhiim yihiin. Markaan soo koobo, waxa weeye mashruucan si Soma Seed oo kale waxa loo baahan aynu waqtigan u baahannahay seed duruufaheenna la qabsanaya, inaynu soo ceshano noocyadii seedka ahaa ee hore ee dhulkeena la haystay. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso awoodda Wasaaradda beeraha iyo hay-adaha beeraleyda, ururada beeraleyda iyo capacity-googana in la dhiso si dadku ay inagu layskugu tiirsanaado, wax loo qabsado. Waxaa kaloo muhiim ah in abaarahu imika aan ahayn waxa qayr caadi, abaartu inay iska caadi noqotay ayaa meesha jirta. Taasina waxay u baahan tahay inaynu haysano seed ku habboon oo biyaha yar iyo waxa la qabsan karaya duruufaha abaarta ee jira.
Dhinaca kalena, wasiirada deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Boondare, qorshaynta qaranka Mudane Cali Salaade Jirde iyo wasiirka beeraha Somaliland Mudane Maxamed Awdaahir Ibraahim ayaa dhammaantooda waxa ay ka hadleen sida bulshada reer Somaliland ay isku filaansho ku gaadhi karto, islamarkaana uga bixi karto in noloshoodu ay ku xidhnaato raashinka dalka dibaddiisa ay kala soo degayaan.
Maanta runtii waa maalin qiimo leh, waa maalin runtii anigu aan aada ugu faraxsanahay wasaaradda agriculture-ka ama beeraha hawsha weyn ee la qabanayaan FAO iyo EU-du, sababtoo ah in badan waxaa laga hadlaa xagga food security-ga ama cuntada, sidii aynu runtii isugu filaysiin lahayn baa si weyn looga hadlaa waqti kastaba. Annaguna waxaanu nahay wasaaradaha ku wada jira food security-ga kor u qaadisteeda ku wada jira. Haddaba maanta mashruucani wax fara badan buu soo kordhinayaa, labada mashruucba. Waqtiga roobka ee imka nagu soo beegan wax weyn baa laga filayaa mashruucani inuu ka taro haddii aan la yidhaah. Waxa weeyaan biyaha la qabanayo iyo seedka iyaguna la hagaajiyey ee beeraleyda la siinaayo iyo dhulka kale dhaamamkee laga shaqayn doono. Mashruucladaa mashruucba waxay inoo xambaarsan yihiin wax wax ku oolay runtii inoo xambaarsan yihiin. Waxaanaynu Ilaahay ka rajaynaynaa labadaa mashruucba laba mashruuca oo aynu wax kaga faa'iidaysano inay noqdaan. Waxaan runtii waktiga oo iska cidhiidhiya waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha oo runtii si wanaagsan iminka u hogaaminaya bahda iminka committee-ga loo saaray ama guddida loo saaray abaaraha ee maanta bari ilaa galbeedba la doonayo, waxna gaadheen, inta kalena inay gaadhaan. Runtii aad baan ugu hambalyeynaya shaqada qiimaha leh oo runtii doorkan uu inaga furto uu inoo qabtay. Annagu ka wasaarad ahaan wada shaqaynta weyn aanu leenahay beeraha, waxaanu leenahay doorkan waxaan u malaynayaa insha Allah markuu roobku inoo doo inaanu aragno sida Itoobiya oo sidaa loo geliyey oo sidaa hawadu u qaadayso wax laaliya dalagaynu beeranay oo hoos hadhuurkuu degayo, galaydu degayso, heetuu degayso iyo wax laaliya wixii kale ee maanta ku baxaya dalkeenaba. Waxaan rajaynaynaa, ministerka aanu ka rajaynaynaa marka kor loo tuuro inay baalka hawadu qaado, sidaana midhuhu inoogu daataan haddii aan la yidhaahdo. Laba kelmadood waxaan odhanayaa oo Ingiriisiya, qoladan aynu u mahad celinaynaa iyaguna inoo keentay mashruucan. Thank you so much. I would like to thank FAO and the EU for really supporting this project with the Minister of Agriculture.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha wasiirada, hay-adaha caalamiga ah ee goobta fadhiya, shaqaale weynaha wasaaradda beeraha, beeralayda iyo marti sharafta kale, dhammaantiinba waad salaamantiin. Haddii aan ku soo noqdo labadan mashruuce aynu maanta halkan daahfurkooda u joogno, oo ah spate irrigation ama moosaska la xidho si looga faa'iidaysto biyaha loona tayeeyo ciidda oo carrasankii biyuhu ay qaadayeen loo dejiyo si ay beeraha loogu isticmaalo, iyaguna 90% dibaddu ka yimaadaan. Hadday baddaasi xidhanto, gaaja ay nabaynaysaa. Si haddaba aynu isugu tiirsanaano, waxaa lagama maarmaana in laga faa'iidaysto mashaariicdan oo kale oo wax soo saarka cuntada isku filaansho laga gaadho. At least haddii aynaan xataa ugu yaraan ka gaadhin isku filaansho, bal inaynu qayb ka mid ah innagu isku tiirsanaano. Taas awgeed waxaa loo baahan yahay in la abuuro kayd shinniyeed. Kolkii aan akhriyay warqadda waxaan ku arkayay genetic Waxaanu ka jecel lahay genetic-ga in la helo shinnidii asalka ahayd. Ta duruufaheenna la qabsanaysaa ma aha mid laboratory lagu sameeyey, waxa weeyaan tii shinnidii asalka ahayd waana la heli karaa. Wasaaradda beeruhu inay ka hawlgasho, hay-adahana ay wixii ay nagaga tareen ku taraan. Intaa ka bacdi, mashruucan sida keliya looga faa'iidaysan karaa waa inay beeraleydu isku ka faa'iidaysato iyadoo duruufaha aynu loo xaadirinno. Wasaaradda beeraha waxaanu ku hambalyaynaynaa inay mashruucan horkacayso, waayo waxaynu u baahan nahay sidii aynu cuntada iskaga filaan lahayn. Waxaan idin leeyahay Ilaahay hayna waafajiyo, haynoona fudayo. Dad muslimona Ilaahay inuu abaarta inaga jebinayno ugu duceeya. Qof lagu jira Ilahay baa ogey. Wasalaamati.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la wada socotaan xaaladda dalkeenna ee cuntada. Sannadkan waxaa jira iyo sannadkii ka horreeyeyba abaar ayaa jirta. Abaar aynaan kayd u lahayn ayaa ina heshay. Taa kolka laga tago, waxaynu nahay ummadda keliya aan odhan karaa ee wax kastoo afka ay geliyaan uu uga yimaado dibadda, ama badaha shishadooda ha noqoto ama dalalka dariska ah ha noqoto. Hataa haddaad eegto biyaha idin hor yaalla, weelka ay ku jiraan dibaddu inooga yimaadaa. Calaamadda waraaqda yare lagu dhejiyey waxaa ku qoran dibadda inooga yimaadaan. Kemikalka biyaha lagu sifeeyey dibadda inooga yimaadaan. Mishiinka lagu soo saaraa dibadduu inooga yimaadaa. Maxaynu leenahay? Dee waxba. Xaaladdeedu markay sida a tahay, ictiraafka aynu raadinaynaa iyagu inagu maqan yahay. Ummad gacmaha hoorsanaysa oo aan waxbaba haysan, dee maxaa lagu ictiraafaysa? Wax nasiiya uun maaha cidda ku ictiraafta, soo dabageli maysidu. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaynu yeelanno isku tashi, isku tashigaasoo ah in waxa aynu ku qorannay, hadday tahay qorshaha 5ta sannadood, hadday tahay ka sannadlaha ah, inaynu ka dhabayno, aynu filayno miisaaniyadda qaranka inay ka muuqato inaynu isku tashannay oo cuntadeenna aynu la soo baxayno. Miisaaniyadda qaranka marka la sameeyo, had iyo jeer waxaa laga dheehdaa dalkaa ujeeddadiisa iyo wuxuu higsanayaa waxay tahay. Nasiib darro, miisaaniyaddeenna marna lagama dheehdo inaynu cuntadeenna inaynu iskaga fillaanno inaynu doonayno. Dhibaatooyin way jiraan. Nabadgelyaynu ku guulaysannay. Nabadgelyadu qiimo la'aan inooguma imana, qiimo fara badan oo adag bay inoogu joogtaa. Caafimaadkaa wax badan la geliyey, waxbarashadaa wax badan la geliyey. Haatan waxaan filayaa inaynu joogno xilligii gacmo hoorsiga laga baxayey. Si aynu sidaa gacmo hoorsiga uga baxno, waa in beeralayda la taageeraa. Beeralaydii oo nasiib darro intoodii xataa beeralayda dalkeenna dee in yarbaa beeraley ahayd, inta badan waxaynu ahayn xoolo dhaqato. Intii beeralaydiina dhaqankii beeralaydu wuu ka lumay. Wixii ay ku shaqaysan jireen oo ahaa ama dibi ama awr ama dameere ee beeraha ay ku qodayaanna haabkeedba maanta lama hayo. Waxaa inaga lumay abuurkii iyo shinnidii beeraha loo isticmaalayay. Waxaynu soo qaadannay shinni wakhtigii dalku burburay dibadda la inooga keenay oo aan tayo lahayn, oo aan cimiladeenna la haysan, oo roobyarida aan la haysan, oo u nugul cudurrada, isla markaana qaarkood cudurra ay noo keeneen. Abuurkan shinnida ee haatan layna siinayo, waraaqaha meel waxaanu ku arkaynay, wuuna mahadsan yahay wasiirka qorshayntu, genetic modified waa inaynu la dagaalanaa, aynu ka soo horjeednaa. Waxaynu u baahan nahay midhihii asalka ahaa ama organiga loo yaqaano. Labada mashruuc ee ay UN-kuna maalgeliyey, FAO-na fulinayso, mid waxa weeyi waa abuurka shinnida. Marka hore dalkii la odhanayay Soomaaliya iyo Somaliland buu ka wada dhexeeyaa, hase yeeshee laba maamul bay kala leeyihiin. Markaa innagu waxayna gaar ayaynu u ilaashan doonnaa haddii Alla yidhaa. Mashruuca kale waxa weeyaan waa waxaan la yidhaha waraabka beeraha ayuu isagu yahay. Wuxuuna ka koobnaan doonaa Waraabkaa beeruhu, moosaskii hore iyo kanaaladii oo mashruuc hore oo jiray oo FAO-na ay gacanta ku haysay, UN-kuna ay maalgeliyey, oo mashruuca beereed ee gobolka Togdheer ama degmada Burco ku yaalla, mashruuc aad u weyna, kaasa isagana inta badani ay gelaysaa oo maalgelin badan lagu samayn doonaa si kanaalada loogu hagaajiyo. Qaybta labaadna waxa weeye biyo xidheenno lagu samaynayo meelo gebileya iyo moosas loo samaynayo beeraha si marka roobku doo aan biyuhu uga tegin. Abuurkaa la keeni doonaa ee tayada leh ee originalka ihi wuxuu noqon doonaa ama organic ihi waa araabikida, waa hadhuurka, waa sisinta iyo digirta haddii la idhaha, kuwaasay noqonayaan. Labada mashruuc kasakow, wasaaradda beeruhu mashruuc weyn oo tijaabo ah oo cilmi baadhisa ayaa uga socda meesha la ydhaha Aburiin. Qoladani hay nagala shaqayso abuurkaa ay keenayaan, hase yeeshee cilmi baadhis iyo abuurka meel lagu kaydiyo oo noocyadiisa badan loo kala eegayo oo aan ku koobnayn uun midhaha ama waxaan cerealska loo yaqaan ee ay ku jirta khudaartu ayaa halkaa insha Allahu ka bilaabi doona. Rag dadkii ka shaqaynayana way xeraysan yihiinoo tababar ayay ku jiraan, 3 sannadoodna wuu soconayaa insha Allahu. Roobku markuu doo, wasaaradda beeruhu kulle beera may lahayn, hase yeeshee sanadkan waxaadna arki doontaan annagoo beero qodayna oo hadafka iyaguna yahay qabadin iyo sarreen inaynu soo saarno haddii Alla yidhaaho. Waxaan mar labaad aan doonayaa mahad inaan u celiyo hay-adda UN-ka oo taageero badan siisa oo dhinacyo badana, wasaarado badan, hay-ado badan iyo communitiyada shaqeeya ee daboola meelaha aan wasaaraduhu gaadhi karaynin, ama dhaqaale ha ahaato ama duruuf kaleba ha ahaatee, oo iyaguna wax wey qabta. Waxaan uga mahad celinayaa taageerada ay guud ahaan Somaliland siiyaan si aynu cuntada iskaga filaanno, nabadgelyadeennu u sugnaato, dimuqraadiyaddeennu u sugnaato. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa madaxweyne xigeenka oo wakhtigiisii ina siiyey iyadoo howlo badani jiraan.
Bulsho kasta oo caalamkan ku nool waxaa horumarkoodu ku xidhan yahay hadba wax soo saarkoodu intuu gaadhsiisan yahay iyo dadaalka hadba ay la yimaadaan sida uu yahay. Waxaana bulshada Somaliland la gudboon inay xoogga saaraan sidii ay cuntada ula soo bixi lahaayeen ugana faa'iidaysan lahaayeen biyaha qulqulaya ee xilli roobaadka. Waxaana weedhahaasi iyo kuwo kale oo dhiirigelin iyo dardaaran iskugu jira ay ka mid ahaayeen khudbadda xalgal ah oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ka jeediyey munaasabad loo sameeyey howlahan lagu horumarinayo wax soo saarka dalagga beeraha, kaasi oo tusaale u soo qaatay bulshada tacabka gelisay wax soo saarka midhaha beeraha iyo ka faa'iidaysiga biyaha xilli roobaadku in ay yihiin kuwo caalamkan ku nool oo la mid ah bulshada reer Somaliland.
Waxaa runtii maanta dhammaanteen farxad inoo ah in aynu bilowno laba mashruuc oo runtii aada u qiimo badan oo ku fadhiya nolosheenna asaasiga. Ummad kastaaba waxay ku horumartaa ama ay maaragtay meel ku gaadhaa siday u wax u soo saarato waxay cunaysay. Ummad aanan waxay cunaysay soo saaranin mar walba kama baxayso baryo iyo baahi biniaadan kama baxayso. Oo waa inaga ku maahmaahnaa, "Nimaan dhididin ma dherago." Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaa fadhiga ka kacdo. Waxaynu maanta isticmaalnaa 90% wax dibadda ka yimaada weeyaan. Dhulkii waynu haynaa, ciiddeeda waddanka in badan oo dhul fiican baa jirta.
Biyihii iyo abaaruhu iyo maaragtay climate change ha jiro, haddana laakiinse biyihii way naga beerdaroobaano. Waktiga aynu biyo helnana biyihii waxay naga galayaan badda, wakti yar kadibna waxaan leenahay waan haraadanahay oo dhibaataysanahay. Marka afkaarta maanta halkan lagu soo bandhigayo in laga wada faa'iidaysto, in guud ahaan ummadda reer Somaliland ay waktigu waxbarin u baahannahay, waktigu in waxna baro. Abaartay nagu soo noqonaysa iyo bilaantay nagu soo noqonaysa, cid kastoo inaga mida xil baa ka saaran inaynu kow biyaha ay jooji qabsanno, oo hadduu qofku reer magaal yahayna gurigiisa inuu maaragtay biyo ku kaydsado, berkada sameeyo. Aqal qiimo badan baan dhisaynaa oo dhowr boqoloo kun oo dollara. Waa in maxaan u samayn weyne berkadii oo 500 oo foosto qaada oo 5,000 ama 10,000 oo dollar ku baxdo, oo biyahani kaa soo baxaya ee markay soo ururaan magaalooyinka waad ogtihiin waxay baabiinayaan waddooyinkii. Haddaad se kaydiso intii biyo gurigaa ka soo baxaysay, saddex faa'iidaad gaadhaysaa. Mar waxaad faa'iide u samaysay biyihii qaaliga ahaa ee ka imanayay maaragtay dhulka hoostiisa oo inagu qaalaya oo markasta ay dhammaanayaan, waad reserve garaysay. Marka labaad waxaad reserve garaysatay lacagtaada reserve garayso. Waxaa laga yaabaa biyahaad kaydsatay inaad u isticmaasho beertaada iyo wixii wax lagu badhadho. Marka saddexaad waxaad ka joojisay biyihii faraha badnaa ee dariiqa goynayood ka joojisay. Marka miyi iyo magaalo waxaa looga baahan yahay inaynu fadhi ka kacno, oynu biyaha aynu qabsanno, oynu wax beeranno, oo qof walba ku xisaabtamo inuu wixii la cunayo balaaqa hadduu xitaa heer baacushari gaarsiin karayn. Oon ognahay dhibaatadayna haysata oo maanta aynan beeraleydu heli karaynin facility-gii ama amaah iyo bangiyo weli taageera aynan heli karaynin, haddana waxaa loo baahan yahay hadduu qofku inta uu isagu cuno soo saaro, dalka waxbuu taray, wuxuuna kaydiyey inuu lacag adag oo maanta qiimo dhaca mar walba lacagteena ku dhacaysa. Waxa weeyaan waxaynu kuwa tiirsannay waxaynaan lahayn kuwa tiirsanno, waxay nagu farabatay demandkii dollarka, rabitaankii lacagta adag bay nagu batay. Haddiise qofku inta faamiligiisu u baahan yahay soo saaro, dalka waxbuu taray, sida waxbuu tarsaday. Marka beeraleydan waxaan ku aad ugu dhiirigelinayaa runtii waktiga roobku joogo nin walba intuu qabsan karo inuu hagaajisto. Wixii lala qabanaya runtii waa lala qabanayaa. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa hay'adaha nagala shaqeeya wax soo saarka sida FAO oo kale, oo runtii xagga beeraha iyo xagga kalluumaysiga iyo wax soo saar badan nagala shaqeysa, EU-da oo maalgelinta badan ugu badan na siisa, dhinacyo badan naga caawisana, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasaaraddana runtii sida usoo diyaargarowday in hawshan ay wax ka qabato, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo tiimkiisa. Marka waxaan leeyahay mashruucu waa mashruuc qiimo badan. Mar hadduu mashruuc qiimo badan yahayna in waqti la siiyo discussionka aad uga faa'iidaysataan. Madaxda gobollada ku noqonaysaa markaa ay dadka ay ku celiyaan markaa fikirkaasi oo aanan la suginun in hay'ad kugu maalgeliseen. Inta u yar waxa weeyaan marka waxaa ku qoran halkaan ka akhriyay biyaha aynay meel ku ururaan in laga ilaaliyo, meel la dhaafeeskaray ama la leexleexiyo oo loo leexiyo meelaha u baahan tahay. Intaa biniaadamku qof walba gacantiisu samaysan karaa. Waddankan Yamanta la idhaahdo oo imika halka buug ku arkayay inuu ka mid yahay waddannada hawsha kusoo guulaystay. Berigaan mar keliya tegay anigu, waxaan ka socdaalay meesha laa Ticis oo buurleyda ah ilaa iyo Sanca. Waxaad arkaysaa waddanka intaa laga min Sanca ilaa Ticis waa buur buur daba taala. Waxa Ilaahay aadan ula yaabay, waxaan waayey sidii dhulkeenna doox weyn oo ah ballaaran oo niis cad oo halkaa ka muuqdo waaye. Maxaa markaa dadkii waraysa waxaa la yidhi Yamantu waa waddanka ugu qiimaha badan leh biyaha joojinta iyo bandhinka, sida biyaha loo xidho buurta dhekadeeda ilaa bannaankeeda, nin walba inta ku dhacdo isagaas kale. Taas waxay suuro gelisay inay biyo ururaaba oo doox sameeya bayna jirin. Innagana beerteennii oo ay ka bilaabatay bahasha ku soo socoto ayuu ninkii waxaa u jeedin jaad iyo ku mashquulsanay sheekaya qabyaaladii waxaanu macnay noo fahmi. Waxaynu u baahannahay, ilaahay baan nahay, inaan fikirno lacagteeda markay soo bilaabaysa judhaaba hadduu afar shan dhagax ku joojiyo way joogsanaysaa, laakiinse aftar markaa 3-4 sano joogto haddaad see u daawanayso waata beertaa inta dhankaa uga baxday gebigeeduba kala goysay.
Marka ummaddeena wax badan fadhiga ka kacdo, wax badan qabsan kartaa jirteen, waa inay qabsato ummaddaa reer yani Yamanta. Waxaad ka Yamantaa weliba waxay waqooyi kuwa ku qaatay Nobel Prize-ka, guulaystay bandhigga nidaamka FAO biyo joojinta. Ilaa aan Sanca ka galaynay doox weyn oo dee sidaa Waaheen iyo Sanad iyo waan ka arki weynay. Waxaa kaloo nagu dheeriyey ilaa dadkooda dhaqaalaha reer magaalka Sacuudiga intaa agtiis ka soo shaqaysanaya. Innaga ninkii shaqaystay halkuu ka shaqaystay uu ka sida markuu wax helo beertii aabihii hooyadii ku dhabeeleen kuma soo noqonayo, waxba improvement kama samaynayo, wuxuu sii gudbayaa Ingiriiska iyo Canada iyo Maraykanka sii gudbayaa. Laakiinse dadka reer Yamaneed waa dad muwaadiniina. Waxaan arkaynay intaan dhex socdo dhan dhulku wada leyn buu lahaa, biyuu wada waxa sameeyey dowlad ma sameeyey. Dadkii beeraha lahaa, afartii faamiley maadeerkaaba kolkay soo shaqaysteen beertoodiiba iyo ama biyo ama waxu sameeyeen, riigoo sameeyeen, layrkii bay keeneen, waddankooda magaalo weeyaan. Innagoo waxaan kordhayna ma jirto. Raggeeni wax bartay aqoonyahanka hayo meelaan dee joogno lama yaqaanee, weli beertii waa beertii uun sidii ahaan jirtay, roobkuun la sugaynay. Taana wax ka bedelaa loo baahan yahay dadku inuu wax soo saarka biniaadankaa sameeya, hadduu ganacsado yahay, hadduu aqoonyahan yahay. Ummadda reer Somaliland fadhiga ka kacdo. Sidana cidlo maanta adduunyadu nolosheedu ciidhi bay sii galaysaa. Isbeddel cimilaa yimiday, abaaray baa batay. Waa in dhulka la kaco oo xoogga maaragtay dhulka la geliyo oo fadhiga ka kacdo oo sheekada iyo waxaan loo baahnayn iyo maaragtay jaadkanina waqtiga naga luminayaan ka baxno. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalka dhiirigelinta, waanada iyo dardaarankaasi xambaarsan ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamij gaar ah oo TV-ga qaranku uu ka diyaariyey mashaariic lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha oo wasaaradda beeraha Somaliland ay daah furtay. Tan iyo intaan iskugu iman doonno barnaamijkan barnaamij ee la mida, waa sawirqaadi Xasan Haybe Beegsi iyo Cabdiraxmaan Muuse idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.